Xeraalyaha guud ee qaranka, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, garsoorayaasha iyo xeraalayaasha kala duwan, madaxda hay'adaha INL iyo IDLO, agaasimaha machadka tababarka, xubnaha inagala jooga safaaradda dalka Ingiriiska, tababaraha, warbaahinta, dhammaan howlwadeennada kale ee hoolkan ku sugan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku faraxsanahay inaan maanta idinkala soo qayb galo furitaanka tababarkan muhiimadda gaarkaa u leh guud ahaan dalka Soomaaliya iyo gaar ahaan hay'adaha halkan jooga ee garsoorka, ee maxkamadaha iyo xeeraalinta. Sidii halkan laga sheegay, arrinta dunuubta la xidhiidha dhaqaalaha ee ay ugu horeyso lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisadu, Soomaaliya kaalinta ay kaga jirto iyo micnaha iyo muhiimadda ay u leedahay dhammaanteen waa arrin aan dareensannahay. Waayo waxa weeye waa arrin dhibkeedu uu si toosa u taabanayo qof kasta oo Soomaali ah oo ku nool geyiga Soomaaliya. Waxaynu ognahay muddo ku dhow 30 sannadood inuu burbursanaa hanaankeenii dowladnimo iyo hay'adihii maaliyadeed ee aynu lahayn, inay fududaatay in dhaqaalaha sidii la doono laga yeeli karo, inay fudud tahay in lacag dhaqitaanku inay aada u fudud tahay, inay aada u sahlan tahay in argagixisada la maalgeliyo ay dhaqaale helaan, inay aanay xoogganayn oo ay daciif yihiin hay'adihii maaliyadeed ee dalkani lahaa, in ay baabaaday aaminaadii laynagu qabay ee hay'adaha maaliyadda adduunku ay nagu qabeen burburkaasi darteed. Marka maanta maalin aynu uga baahi badannahay inaynu arrintan ka hadalnaa waxay la tahay inaanay jirin, waayo waxay nagaga xidhan arrimo aada u badan baa nagaga xidhan. Waxaa ku xidhan amnigeennii, oo haddii aynu si dhab ah ula tacaalo lacag dhaqidda, maalgelinta argagixisada iyo guud ahaan dembiyada la xidhiidhan dhaqaaluhu, waxay marka koowaad qayb ka qaadanaysaa soo celintii nabadgelyadii, amnigii iyo kala dambeyntii dalkan. Waayo waxaa gacan lagu qabanayaa oo la xadidayaa oo la kantaroolayaa dhaqaaluhu inaanu gelin gacan qaldan, gacantaa qaldan oo hadhow u adeegsanaysa inay adiga kugu disho, inay dalkan ku burburiso, inay dadka Soomaaliyeed iyo dadka aan waxba galabsanee dalkan ku nool nafahooda lagu qaado. Waa marka koowaad, taasaynu kaga hortegaynaa. Marka labaad, waxay faa'iido ugu jirtaa ay dan u tahay kobaca dhaqaale ee dalkan, waayo mar kasta oo ay yaraadaan dunuubta la xidhiidha dhaqaaluhu, waxay sahlaysaa inuu kobco dhaqaalaha dalku. Sidoo kale waxay xoojinaysaa kalsoonida ay ku qabi karaan hay'adaha maaliyadeed ee dunida ka jira iyo la macaamilkooda. Haddii markaa Soomaaliya ay ka jiraan hay'ado garsoor iyo hay'ado maaliyadeed oo shaqadooda garanaya oo qawaaniinta dabaqaya, waxa weeye waxay sahlaysaa inay xoojiso kalsoonida laynagu qabi karo. Marka inagu ka garsoor ahaan, maxkamado iyo xeeraalin, guddig iyo aasaas baynu arrintaa u nahay. Waa meesha ay ku soo dambaynayso fal kasta oo dhaca oo la ogaado, waxa uu ku soo dambaynaya waa garsoorka weeye. Ha ka soo bilaabma hay'adaha baadhista noocay doonaan ha ahaadaan, ama kuwa maaliyadeed ha ahaadaan, ama CID da iyo booliiska iyo hay'adaha kale ha ahaadaan. Meeshay ku soo xigtaa waxa weeye imanaysaa waa xafiiskii xeeraalinta oo isagu ah dacwad oogihii oo oogaya dembi kasta oo soo gaadho oo dalkan ka dhaca oo ay hay'adaha baadhistu soo gudbiyaan, amaba isagu uu maaragtay ogaado. Halkaas markay timaado, aakhirka waxay hor imanaysaa garsoore oo ah kii ka garnaqayey, u garsoorayey ciddii dembiga oogeysay iyo ciddii dembiga lagu oogayey, lagana rabo hadhow inuu ka soo baxo xukun cadaalad ku salaysan. Si markaas xeeraalintu ay u gudato waajibaadkaas, ay dacwadda ugu soo ogto sida ugu habboon ee waafaqsan shuruucda dalka, isla markaana garsooruhu u awoodi karo inuu cadaalad falo oo uu soo saaro xukun iyo go'aan cadaalada, waxaa loo baahan yahay qawaaniinta iyo shuruucda uu dabaqayo inay labadooduba inay bartaan, labadooduba inay aqoon dheeraada u yeeshaan. Markaa tababarkani wuxuu saldhig iyo aasaas u yahay geedigaas aynu rabno inaynu rarno.
Ee aynu u rarno dalkeenu inuu noqdo dal ka caagan lacag dhaqidda, ee lala dagaalamo dembiyada dhaqaalaha la xidhiidha, isla markaana laga hortago maalgelinta argagixisada. Markaa garsoorku guud ahaan kaalin weyn buu ku leeyahay oo runtii aan la qiyaasi karin. Marka inaynu doorkaa qaadanaa waxa weeye dalkaydani ugu jirtaa, innaga shaqadeennana runtii muhiim bay u tahay. Marka waxaan rajaynayaa tababarkan inuu ibafur u noqdo tababaro badan oo kale oo aynu rabno inaynu helno dad ku takhasusay arrinta aynu maanta ka hadlayno. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in maalmaha kooban ee halkan aynu wada joogno tababarkan looga faa'iidaysto sida ugu wanaagsan. Kadib markaynu ka tagna halkan tababarku inoo dhammaadana, aynu isku dayno sida ugu macquulsan inaynu shaqadeenna ku dabaqno. Saaxiibadeenna shaqo wadaagtaynala ah ee xeraalayaal iyo garsoorayaal leh ee aan halkan jooginna inaynu gaadhsiino aqoonta aynu halkan ka kasbanno iyaga laftigooda. Markaa kadib laga arko aqoonta aynu halkan ka helayno, waa in laga arko hay'adaha aynu ka shaqeynayo, shaqada aynu qabanayno insha Allahu tacaala. Ugu dambeyn waxaan rabaa dhammaantiin inaan idinka mahad celiyo ka soo qaybgalka. Waxaa kaloon rabaa cid kasta oo ka qayb qaadatay oo ay ku jiraan hay'adda INL iyo IDLO iyo maxadka tababarka iyagana inuu mahad celiyo. Tababarkiina waa inoo furan yahay. Aad iyo aadna waad mahadsan tihiin.